Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Weli waxaa noo socdo buugga fariin ku socota hablaha mu'miniinta, qeybaha dambe maruna. Maanta mawduuceena ama ciwaanka ka hadli doono waxawaaye xayaabo cilmiyeed gacan ku rimis ah. Waxaan kuu soo cadeeyey ee xukunka Ilaahay ku aadan labiska haweeneyda, waxbarashadeeda iyo shaqadeeda, ayadoo ay la socdaan daliilo cadcad oo aanay mugdi iyo madmadow iyo fasir kale lahayn. Waxay ku filan yihiin oo ay deeqaan qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, naftiisa iyo dadkana ugu run sheegay rumayntiisa in Qur-aanku yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo in Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, uu yahay ergeygii Ilaahay uu bishaarada iyo digniinta ugu soo dhiibay caalamka oo dhan. Qofkii qayb munaafaqad ah ay ku jirto iimaankiisa ama raadintiisa ku aadan barashada xukunka Ilaahay ama raadintiisa raali ahaanshaha Eebe, haddee waxa uu awoodaa in waxa aan soo sheegnay uu sadar walba ku dirqiyo xayaawo iyo bushi. Wax kaloo uu awoodaa inuu kasoo farfaaro kitaabka Ilaahay gudihiisa iyo hadalka qoran ee sunnada wax la xiriira sidii uu ku sugi lahaa wax ka bedelan waxa aan niri, wallow uu naf ahaantiisa og yahay in uu arrintaas ka been sheegayo. Sancada leexinta aayaadka Ilaahay iyo ku cayaaridda ereyadiisa ma aha wax adag. Waxaa hore ugu farayareystay reer Bani Israa'iil si ay uga helaan xoogaa yar oo dhalaal adduun ah. Waxaa ku farayareystay abukaatayaasha waayadan si ay u tabcaan dheeraad isla badeecadan ah. Si la mid ah sida ay ugu farayareysteen in badan oo maanta ku mashquulsan agabyada culuumta shareecada si ay isugu qurxiyaan oo ay ula hor istaagaan kuwa markii korka laga eego milkisan ilaalintooda iyo inay ku baritaaraan koridda jaranjarooyinka xilalka adduunyada dhammaanaysa. Imaam Ashaadibi ayaa kitaabkiisa Al-Muwaafaqaat waxa uu ku yidhi, kadib markii uu soo bandhigay muuqaalo iyo tusaalayaal ka mid ah xeeladaha ahlubaadilku ay u adeegsadaan ku cayaaridda nusuusta daliilada iyo sida ay ugu xeeladaystaan qaacidooyinka axkaamta. Sidaa darteed soo heli maysid firqooyinka lunsan midood iyo kuwa axkaamta isku khilaafsan midkood oo u taag waayay inuu madhabkiisa ku difaaco daliilo korkaxaadis ah. Tusaalayaashoodana waan soo dhaafnay. Iskaba daayay, waxaan goobjoog u ahayn oo aan soo aragnay kuwa faasiqiin ah oo masalooyin fisiqooda ah u daliishanaya caddaymo ay u aanaynayn shareecada hufan. Kitaabada taariikhda iyo xadiisyadana waxaa ku yaala kuwa ugu qosolka iyo foolxumada badan xagga luqunjabibaaridda shareecada. Masalada isku daaweynta cabtooynimada. Warka masaladan oo kooban waa in Xaamid bin Cabaas, wasiirka khaliifkii Cabaasiyiinta ee Almuqtadir, uu xoghayihii wasaaradda ee Cali bin Ciise weydiiyey dawada cabtooynimada ee khamriga ayaa uu aad ula qabatimay. Waa uu ka jeestay, deetana waxa uu weydiiyey guddoomiyihii golaha garsoorka Abaa Caamar. Asna waxa uu ugu jawaabay: "Wamaa aataakum rasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii uu rasuulka idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Nabiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Istaciinuu fi sanaacati biahlihaa." Farsamooyinka u dirsada farsamo yaqaanadooda. Waagii jaahiliyadana waxaa sancadan caan ku ahaa Alaacashaac. Waxa uuna yidhi: "Waka'si sharabat calaa ladatin wa ukhraa tadaawiita minhaa biha." Kabadii macaansiga ku dabiibay jaalkeed. Waxaa dabadii casriga Islaamka kusoo xigay Abuunawaas oo yidhi: "Dac canka lowmi fa ina allowma iqraa' wadawaani bilatii kaanat hiya dawaa." Waxba ha canaanan, dagaal waa cabtooy ee igu coodi daawada midii caadibka loo uumay. Waxaad ka eegtaa buugga la yidhaahdo Durra Halgabaas ee uu qoray Xariiri iyo wixii la mid ah. Taasi ha joogtee, mid kirishtaan ah ayaa Qur-aanka u daliishaday saxnimada waxa ay qabaan. Deetana waxa uu sawirtay inay muslimiinta kala siman yihiin towxiidka Ilaahay si weyn oo si weyn ayaa ugu sareeya waxa ay ku hadaaqayaan. Sidaa darteedna ruuxii walba ee baaraya daliilada shareecada waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo fahamka dadkii u horeeyey, wixii dhaqankoodu ahaa ayaana ah kan ugu mudan saxnimada aqoonta.
Iyo dhaqankana ugu toosan. Balse warkan micnihiisu ma aha in qofka aqoonsashada xaqa doonaya uu ku dhex lumayo maldihidda dhagarqabayaasha iyo naseexada culummada dhabta ah oo qofka ay dhab ka tahay. Xaq raadintu caddaymaha xaqa kama uu waayo nusuusta sugan ee cadcad ee ifaysa. Haddii uu garashada nusuustan ka dayoobana, kama uu waayayo caddaymihiisa wixii qarniyadii tegay ay ku ijmaaceen salafkii suubanaa. Haddii uusan salafkii suubanaana xog ka hayn, caddaymihiisa kama uu waayayo toosnaanta caalimka uu jawaabayo, dhaqan wanaaggiisa, habdhaqankiisa bulsheed iyo sida uu ugu adkaysto xaqa marka ay fidnooyinka iyo hawanafeedu soo wajahaan. Haddii uu xaqiiqooyinka Islaamka ka dhex waayo wax uun intaan ka mid ah wax tusiya, haddee beladu naftiisu ayaa ay ka socotaa inta aanay ugu imaan dhagarta dhagarqabayaasha ama siridda marinhabaabiyayaasha. Oo muslimku muslim sax ah noqon maayo jeer uu diintiisa u yeesho wax uun garasho ah oo astaamaha xaqa u tilmaanta haba fogaatee, hoobaadka lumiddana ugu digta si guud haba ahaatee. Waana lagu addoonsaday inuu tabcado xoogagaas garashada Islaamka ah, waase haddii uu naftiisii la rabo islaamnimo iyo inuu u hoggaansamo xukunka Ilaahay. Haddaba haddii ay tani tahay waajibka muslim walba oo buundadan nolosha dulmaraya, haddee dadka uu Ilaahay ku ammaanayay wax uun ka mid ah sifooyinka aqoonta u gaarka ah ama awoodda baraarujinta iyo aftahamada ee kana mid ah kuwa Ilaahay kula ballamay runta iyo inay diintiisa daacad u noqdaan, waxaa laga doonayaa inay caamada muslimiinta ku caawiyaan tabcashada garashadan guud ee islaamnimo iyo inay u kashifaan qasharka aqoonta iyo dhagarta marin habaabiyayaashu mar walba oo wax uun ka mid ah ay jidka uga hor yimaadaan. Waa dhab, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa waajib ku ah inay isku kaalmaystaan aqoonsashada xaqa, ayna guntiga isu qabsadaan si ay isaga ilaaliyaan ku simbiriirixashada carrada Ilaahay iyo u weecashada shamaagta shayddaamada. Sidaana waxaa ka fogaanaya marin habaabiyayaasha, waxaana qaawismaysa dhagartooda oo cidina kuma ay degmayso. U malayn maayo inuu jiro saabsane ay marin habaabiyayaashu culayskooda isu geegeeyaan ayaga oo doonaya inay xaqa ku laaqaan baadil ayna lumiyaan astaamaha xukunka Ilaahay ee ku soo arooray oo ka halis badan kana muhiimsan saabsanaha haweenka. Ma aanan arag wargeys ama joornaal aan si dhow iyo si fog toona shuqul ugu lahayn diinta, oo aan xirnayn dharka diinta, oo aan barraaqsanayn kuraasta hanuuninta diineed. Marka uu u yimaado qof xambaarsan xayaabo la xiriirta dumarka oo uu ka soo helay ama uu falkiyey been abuur uu ku samaynayo ilaha sharci dejinta, waxayna ku faafinaysaa boggeeda hore ayada oo adeegsanaysa magaca diinta iyo hanuunka. Markii uu u yimaado qof ku baraarujiya inay tahay xayaabo gacan ku rimis ah ama been abuurasho lasoo maleegay, waxay u degdegtaa inay iska bixiso shuluggii wadaadnimada, waxay haraatidaa mimbarkii hanuuninta, waxay ilowdaa weynaynteedii rasuulka ee iska yeelyeelka ahayd markii ay u aanaynaysay marinhabowyada, waxayna iska dhego iyo indhaba tirtaa waanada xaqa kadib markii ay nafteeda ka dhigtay gaadiid u jabaran dhagar baadil ah oo bidaar leh. Haddaba waa maxay xayaabooyinkan? Walaashayda muslimadda ah, waan kuu dulmarayaa inaad xaqiiqadooda ogaatid. Waxaa kugu jira wax kuu kordhinaya rumayntaada xaqa Ilaahay ee aan caddaynay iyo waxa kuu kordhinaya ka digtoonaanta dhagarta marin habaabiyayaasha iyo beenaha been abuurayaasha. Waxaa sidaa oo kale kuugu jira wax hodan kaaga dhigaya u dhegyeelasho fiqi oo aad u gundheer oo xaqa kaaga soocaysa baadilka, xitaa haddii midkan labaadii uu mararka qaar yimaado isaga oo ku dahaaran bishaarooyinka diinta iyo xeerarkiisa. Xayaabada koowaad waa xadiis ay iska laalaadiyeen qaarkood si ay u sugaan in haweenaydu ay ragga u dhex qaadi karto sidii ay doonto iyadoo aan isku kalifin wax astur ama xijaabasho ah. Waa xadiiska uu Muslimka ka warinayo Anas radiallaahu canhu oo ah Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee nin deris la ah oo uu ahaa nin maraq Wanaagsan, cunto karin wanaagsan baa laga wadaaye. Maalin ayaa uu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u sameeyey oo waa uu u yeeray. Markaa ayaa uu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi: "Oo tanna Caaisha ayaa u jeedaaye." Suuye, "Maya." Markaas ayaa uu Nabiguna yidhi: "Anna maya." Haddana wuu u wacay. Markaa ayaa uu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku yidhi: "Oo tanna." Markii saddexaad ayaa uu yidhi: "Ogoli." Deetana waa ay kaceen ayaga oo baratamaya jeer ay tageen gurigii ninka. Xadiiskani ma tusinayo waxa aan ka hadlayno hal shay mooyaane, waana inuu Suubanuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu Caaisha u kaxaystay guriga ninkii reer Faaris. Isaguna waxa uu la mid yahay sida axaadiis kale oo badanba ay tusinayaan in asxaabtu ay xaasaskooda u kaxaysan jireen masaajidada, iyo sida ay xadiisyo kale tusinayaan booqashooyin ay asxaab badan ugu tageen hooyooyinkii mu'miniinta si guud, si gaar ahna Caaisho. Sababtuna ay ahayd in ay xadiis ka soo wariyaan ama inay fatwo ka soo helaan amaba ay soo weydiiyaan wax ku saabsan xaaladihii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Haddaba muxuu yahay iska horimaadka ka muuqda waxa uu daliilkan aanay bushi iyo muranba ku jirin uu tusinayo iyo xukunka Ilaahay ee go'aamiyey in haweenaydu ka xijaabato ragga, raggana amraya inay alaabaha ka weydiiyaan asturshiishadii? In Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, diido Caaisha la'aanteeda inuu aado martiqaadka loo fidiyey waa wax sugan oo aysan bushi iyo nusqaaniba ku jirin. Inay ku jirto ha joogtee, waxaa ku jira muuqaal cad oo nool oo tusinaya sidii wanaagsanayd ee uu Suubanuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ula dhaqmayay xaasaskiisa. Naxariistiisii badnayd iyo caadifadii uu u hayay. Waxaa dhici jirtay in maalmo badan la dhaafo ayadoo aan guriga Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dab laga shidin, oo sida Caaisha warinaysaba ay raashinka Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo raashinka ehelkiisuba ay ahaayeen labada qundul timir iyo biyo. Ma waxa uu Suubanuhu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka tegi lahaa xaaskiisa ayadoo nolosha adag ku raali noqotay, ayadoo asaga ku dayanaysa, oo uu deetana la'aanteed soo cunaa sabta dariskiisii reer Faaris ee macaan ee camiran? Marnaba dhaqanka ergeygii Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sidaa kuma uu raali noqdeen. Sidaa oo kalena raali kuma uusan noqon markii uu Jaabir uga wacay waxar yar oo aan buuxin karin xeero suqaar, ayada oo ay gaajadu asaga iyo asxaabtiisa ay mindhiciradooda jaqayso markii godka la qodayey. Jeer uu horkacay asxaabtiisii oo dhan oo inta ka hormaray uu hilibkii ku suqaareeyey hortooda, asaga uu adeegayana uu dheriga ag fadhiistay oo uusan isaga raali noqon inuu wax cuno jeer uu hubsado inay dhargeen. Hadde dhagaxuna gaajo darteed ayaa uu caloosha ugu xirnaa. Inay ku jirto waxaa tusinaya in Caaisha radiallaahu canha ay Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, raacday ayada oo isqurxisay, ayna hor fadhiisatay ninka reer Faaris, oo ay qoyska u dhex gashay si la mid ah sida waayadan ka dhex jirta qoysaska muslimiinta ee aanay diinta Ilaahay noloshooda wax agaasin ah ku lahayn. Haddee waa wax aan meelna ka soo galayn waxa uu xadiisku tusinayo. Xadiiska in la xambaariyo macnahan waxay la mid tahay in bariga lagu dirqiyo in galbeedku dhexdiisa ka dhasho. Cidda inoo fasiraysa qaabka ay xilliga Caaisha ku raacday Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa uun hadalka Ilaahay ee ah: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa", ha isu xarigaysiinina sidii jaahiliyadii hore oo kale ay habluhu isu xarigaysiin jireen. Iyo hadalka Ilaahay ee kale: "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin", marka aad weydiisanaysaan alaab waxaad weydiisataan ayaga oo asturka shisheeya. Iyo hadalkii Ilaahay ee kale ee ahaa: "Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna ow aabaa'ihinna ow aabaa'i bucuulatihinna", quruxdooda yaana u muujin cid aan ka ahayn nimankooda, aabbayaashooda iyo sodogyadooda, iyo intii ay aayaddu sheegtay. Waxa kaleoo qaabkan fasiraya oo sharaxaya xadiis ay Muslim iyo keyrkii ka wariyeen Anas bin Maalik radiallaahu canhu, oo ah in munaasabadii guurkii Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Seynab binti Jaxash ay Umu Saliim samaysay xays, nooc macmacaanka ka mid ah, ayna u soo dhiibtay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo uu Rasuulkuna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, martiqaaday asxaabtiisa. Way fadhiisteen oo iska sheekaysteen ayada oo Rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, fadhiyo, xaaskiisana ay u sii jeedo dhanka derbiga jeer ay guriga ka baxeen.
Waxaa ku dheeldheelidda diinta Ilaahay ee yaabka leh ka mid ah inaan iska indhatirno nusuustan inoo sharaxaysa xaaladdii ay Caaisho Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ugu raacday guriga ninkii dariskiisii ahaa ee reer Faaris, deetana aan u kasno in aanu ku sharaxno khayaali uu qof isaga dhaadhicinayo inay ku soo raacday sida ay u soo baxaan gabdhaha waayadan xadaaradda galbeedka, iyadoo isqurxisay, isdhalaalisay oo isu soo udgisay, deetana aan khayaaligaas ka dhiganno caddayn aan la burin karin oo aan kadibna ku dhisanno shareeco sugan oo aan haddana ku nasakhno dhammaan nusuustii Qur-aanka iyo xadiisyada Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ee aynu kal hore si wada jir ah u soo bandhignay. Taasi waa qisada xayaabada koowaad, mana aha xayaabo ee waa uun lumin raqiis ah.